Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Anigu waa Maxamuud Alxaaji. Waxaad kusoo dhawaataan warka Goobjoog. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayana waxaa qayb ka ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadashay waa wadahadalada ay gaareen mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka dalka Suudaan. Warbixin falanqeyn ku saabsan oo wasiirka arrimaha dibadda uu jeediyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan maamulka Somaliland, xisbiga mucaaradka UCID oo sheegay in loo baahan yahay in laga baxo wadahadalka dowladda federaalka, maadaama madaxda qaranka aan laisku haleyn karin, sida uu hadalka u dhiga Faysal Cali Waraabe. Iyana shirka jaraa-id oo uu jeediyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Tartan diyaaradeed ayaa ka dhex bilowday duulimaadyada ka kaca geeda diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Iyana warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Falanqeyn ku aadan go-aanka dowladda federaalka ay xiriirka ugu jirtay wadanka Geni ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa ee u diyaar garooba la socoshada warka Goobjoog oo dhammaystiran. Isku soo noqod wanaagsan, aynu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane ambasador Axmed Ciise Cawad, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ambasador Cawad waxa uu sheegay in marka hore ay dowladda Soomaaliya soo dhaweyneyso heshiiska iskaafgaradka oo ay gaareen militariga Suudaan iyo mucaaradka, isaga oo dhanka kale ka hadlay go-aankii ay xiriirka ugu jareen dowladda waddanka Geni.
Ahayd dhibaatooyinkii siyaasadeed iyo kala qaybsanaantoodii oo Suudaan oo ah dal weyn muhiim ah, baaxad ahaanna weyn, juqraafi ahaan dalalka Afrika ugu waaweyn. Intaysan kala go-in Suudaan iyo South Sudan, wuxuu ahaa dalka Afrika ugu weyn, haddana waa dalka labaad xagga baaxadda. Waa dal xuduud la leh toddobo dal oo kaleeto iyo badda cas. Waa dal qowmiyado badan ay degaan. Waa dal dalalkii ugu horreeyay xorriyadda qaatay Afrika, taariikhna kale Afrika. Soomaaliyana uu ahaa hiil. Ardada ugu badan oo dibadda Soomaaliya wax ka barataa Suudaan bay wax ka bartaa. Marka Suudaan wuxuu noo leeyahay muhiimad gaara. Aniga muhiimad gaaruu ii leeyahay oo 10 sanaan kasoo shaqeeyey arrimaha Suudaan, aad baan uga dheregsanahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay Suudaan oo heshiisay oo hana qaaday inaan aragno. Intaas waa u sheegnay beesha caalamka, waxaanuna ku dhiirinay in la garab istaago oo aan caqabado loo abuurin, oo cunaqabatayntii lagu hayn jiray iyo dhibtii beesha caalamka ay ku hayn jirtay laga qaado, laga daayo Suudaan hadda oo dadkoodii ay heshiiyeen oo mustaqbal ifaya ay leeyihiin. Taas markaanu u sheegnay, waxaan kaloo kala hadalnay laba arrimood. Labada arrimood waxay ahayd xiriirka aan u goynay dalka Jamhuuriyadda Guinea, sababta aan ugu goynay iyo sida aan jecel lahay beesha caalamku inay hadda ka bacdi arrimaha Soomaaliya ula dhaqanto. Waxaan kaloo uga warramay ra-iisul wasaaraha kulankiisii, socdaalkiisa iyo kulamadiisii gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug iyo guulaha laga soo hoyey. Labada arrimood ayaan maanta kulankayo ku saabsanaa diblomaasiyiintii aanu la kulannay. Arrinta xiriirka aan u jaray Jamhuuriyadda Guinea, waxaan ku nidhi wuxuu ku saabsan yahay, waxaa keenay Guinea oo ixtiraam daraysay oo meel uga dhacday qarannimadayada, midnimadayada iyo wadajirka ummadda iyadana khatar gelisay. Khaladka ay sameeyeen reer Guinea ma aha oo keliya Inay qarannimadii Soomaaliya u gafeen, laakiin waxay waxyeelo ku yihiin oo ay caqabad ku yihiin oo ficilka saas oo kale ah uu caqabad ku yahay inay dib u dhac ku sameyso dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo isu ururinta dadka Soomaaliya. Haddii dadka Soomaaliyeed aan la siinin waqti ee iyagu ku wada hadlaan, tusaale haddaan usoo qaadano Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, hadday iyaga Soomaali isla iyaga isu dhan, iyaga annaga hal dad ah, khayr baanu la jecelahay walaalaha iyo Somaliland inta goosashada rabta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba, laakiin annagay noo taallaa sidaan u heshiin lahay. Dal kale oo dibad iyo xoogo kale nooma goyn karaan sidaanu u jiri lahay. Marka mar kasta oo faragelin dibadda nagu timaado, waxay caqabad ku noqonaysaa isfahamkayagii iyo maaragtay wada hadalladayadii. Maxay dad uga baahan yihiin inay isla hadlaan hadday arkaan in dalal kaleeto ay ula dhaqmayaan sidii ay yihiin dowlad? Somaliland ma aha dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya oo gooni u taagan. Adduunka meel u aqoonsan ma jirto saas. Sharciyada adduunka oo dhan iyo go'aamada adduunka oo dhan, UN-ta, AU-da, dalalka Islaamka, Carabta, IGAD, kulligood waxay qiraan Soomaaliya inay tahay hal dal iyo hal dad oo mid ah. Marka adduunku saasuu qabaa, saasayna tahay. Adduunkuna inuu sidaas dalalka qaarkood inay tixgeli ixtiraamaan weeye go'aamada adduunku ay qeybta ka yihiin. Wixii khilaaf jira Soomaalida iyaga dhexdooda inay ka wada hadlaan weeye. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliyana sidii xukuumadihii horeeto diyaar bay u tahay inay walaalahood Somaliland la hadasho, la fadhiisato, la heshiiso, la isfahmo, laakiin dal kaleeto inuu noo carqaladeeyo, dhib noo abuuro, kama yeelayno. Waxaan u sheegay inaanan Gini ka yeelayn. Waxaan u sheegnay inaan hadda ka hor aan dulqaad badan u lahayn dalal kaleeto, laakiin hadda ka bacdi waxaan rabnaa inay una sheegnay inay dowladahooda u sheegaan in marka ay la xiriirayaan qeyb Soomaaliya ka mid ah oo diplomatic relations, ama ha ahaado mid baac mushtar, mid ganacsi ama wax mid kaleeto siyaasada ha ahaadee, in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qeyb ka tahay, ay og tahay oo iyada lagala soo xiriiro. Waxaan u sheegnay arrintaas inay tahay mabda aan ku xirayn xukuumadda markaa jirta. Madaxda xukuumadaha Soomaaliya waa isbebedelaan. Shalay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalaa jiray, maanta madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kale baa jira. Berito qof kastoo Soomaaliya madax noqon kara, qof kaloo Soomaaliya oo Somaliland joogaa madax noqon kara, qof Jubbaland joogaa noqon kara, qof Galmudug joogaa noqon kara, qof meel kaloo Soomaaliya joogaa noqon kara. Marka mabda'a ah qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya in la ilaaliyo waa mabda' guud oo aan ku xirayn xukuumadda markaa joogta. Sidaasaan u fahamsiinay oo ugu sheegnay. Waxaan kaloo u sheegnay inay jiraan khatar iyo olole khatar gelin kara.
Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya mar kale ayuu ka hadlay sababta xiriirka ay ugu jareen dalka Guinea, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in meelka dhac ay ku sameeyeen. Sidaas darteed ayaanu falanqeyn arrintaasi kala sameynay Ambasador Maxamed Nuur Caalim oo dalka Finland, gaar ahaan magaaladiisa Helsinki ku sugan. Dhaqane Cumar ayaa ugu horeyn bal weydiiyey waxa uu ka dhigan yahay xiriir jaridda labada dowladood iyo natiijada ka dhalan karta.
Waad mahadsan tahay, Danjire Maxamed Maxamuud Nuur, sida quruxda badan aad uga qayb qaadanayso barnaamijka Goobjoog. Waxaan jecelahay wax kaa weydiino arrinta la xiriirta Soomaaliya oo xiriirkii u jartay.
Dal dabcan markii horeba su-aal la gelinayo in xiriir uu ka dhexeeyo ama cilaaqaad uu jiray Guinea. Marka hore arrintaas sideed u aragtaa?
Marka hore waa salaamantihiin dhammaan shaqaalaha iyo daawadayaasha, dhegaystayaasha idaacadda Goobjoog iyo warbaahinta Goobjoog. Arrintan arrin cusub ma aha. Dowladda Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh waxay xiriirka u goysay dalka Iiraan. Marka arrintan waxaan u arkaa, maadaama dowladda Soomaaliya waa dowlad beesha caalamku aqoonsan tahay, ma aha dowlad shacabka Soomaaliya ay soo doorteen oo ah doorashooyin hal cod iyo hal qof iyo dastuur iyo ciidan iyo lacag iyo xuduudo iyo. Marka adduunyada hadda la joogo, dowladaha fashilmay sida Afghanistan, sida Soomaaliya, sida Libiya, sida Yemen iyo waddamada kale dagaaladu ay ka socdaan oo Congo ay ka mid tahay, dowladahaas beesha caalamka aqoonsan, madax banaanida waddanka Soomaaliya la aqoonsan yahay, Somalia Republic baa la aqoonsan yahay. Marka waa wax caadi ah, dowladuhu xiriirku way jiraan.
Waa tahay, danjire. Marka horeba dalka Kenya dabcan dadku waxay isweydiinayaan cilaaqaadka ka dhexeeyey amaba kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya, oo dadku qaar ay leeyihiin Kenya waxaa laga yaabaa Somaliland marka ay casuumaysay in ay Soomaali iyo yani si guud dad Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed inay un soo dhaweynaysay, aanay ahayn in Somaliland oo Soomaaliya ka go'day aanay sidaas usoo dhaweyn.
Waxa weeye, saxaafadda Soomaalidu information khaldan ayaa jira. Madaxda Somaliland doonaya inay aqoonsi caalam ka raadsadaan oo ah tegey hadda ka hor geeska Africa wadamo badan bay ka tegeen, West Africa wadamo badan bay ka tegeen, East Africa wadamo badan bay ka tegeen, Asiay tegeen. Marka hadda waxaan cusboonaysiinaya ma garan. Qadiyadda Somaliland waxay socotaa 31 sano muddo ku dhow, markii dagaaladii waqooyigu bilaabeen May 1988. Kadibna dhalinyaradii xilligaa dhalatay ama ka yaryara hadda 40 jiro weeye. 90-koodii ku dhawaaqeen, doorashooyin bay sameeyeen. Dhinacan kale, dowladda beesha caalamku aqoonsan tahay waxay soo bilaabatay 2012-kii dowladda Xasan Sheekh, inkastoo dowlad kumeel gaari ay jireen. Marka waxa hadda cusub ah oo ah inay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ay ka xanaaqdo booqasho uu madaxweyne Somaliland waddan ku tegay oo aanay ahayn wasiirkii arrimaha dibadda uu la kulmay, madaxdii waddanka uu la kulmay, oo ay ku raadinayaan aqoonsi. Soomaaliya iyo Somaliland ay caalamku aqoonsan yihiin ilaa hadda inay yihiin dad hal wadan uu ka dhexeeyo, hal dad ka dhexeeyo. Marka arrinta waxaad moodaa in la siyaasadeynayo.
Waa tahay, danjire. Somaliland iyo Soomaaliya, sida aad ka warhayso, in muddo ah waxaa la rajeynayay in wadahadallada dhex yaalla lagu guulaysto oo laga guungaaro. Tani maxay saameyn oo ay ku leedahay haddii Somaliland halkii ay tagtaba la leeyahay xiriirkan u jarayna ama dowladdaasi dib ayaan u fiirinaynaa? So ma sii sikinayso Somaliland wadahadaladii Soomaaliya ay la yeelan lahayd oo guul laga rajeynayay?
Say dadku ii dhegaystaan, 20-kii January 1992-dii ayaa waxaa shiray aqalka ee golaha ammaanka ama Security Councilka. Waxaa lasoo saaray waxa la xeerka chapter 7 oo lagu dhaqo wadamada dadka shacabkoodu dagaalamaan ama isdhibaateeyaan. Marka waxa weeye, Soomaaliya cunaqabatay hubkaa saaran, Soomaaliya dastuur ma laha, Soomaaliya may heshiin, Soomaaliya xuduudadeeda cirka United Nationka ayaa mataqaanaa gacanta ugu jirtaa, Soomaaliya amnigeeda waxa beesha caalamka hayso, AMISOM baa waardiyeysa. Marka qadiyadda Somaliland ama shacabka reer Somaliland qadiyadoodu waxay ahayd wax Soomaalida kale ee kala dhexaysa. Marka markii Xasan Sheekh joogay qaab ayaa loola dhaqmayey, markii Shariif Axmed joogay. Hadda waxaad moodaa markuu madaxweyne Farmaajo yimid in qadiyaddii Somaliland laga dhigay gobol oo kale, wax gobol oo kale ah. Waxayna ahayd Soomaaliya waxa saaran chapter 7 oo ah dowladda Soomaaliya waa dowlad beesha caalamku aqoonsan tahay, ma aha dowlad ay shacabku doorteen. Marka in la kala garto way, dowladda Soomaaliya shacabka waqooyina ma dooran, shacabka koonfura ma dooran, doorasha ma dhicin, dastuur layskuma raacin, xildhibaano lasoo doortay ma jiro. Marka dooda taal waxa weeye, maxaa diidaya wadada wada hadallada? Marka wada Somaliland mudday soo jirtay, nidaam bay samaysatay, iyadaa is ammaan gelisay. Marka hadda maxaa keenaya in xilliga Maxamed Cabdullahi Farmaajo yimid in rid kasta lasoo xiro, in la yidhaahdo hawada waa soo qabanaynaa, mataqaanaa arigiyaan joojinaynaa, xoolihiyaan joojinaynaa? Maxaa keenay waxaan xasaradan la kicinayo iyadoo Soomaaliya oo dhan u baahan tahay nabad? Taas baan anagu aan la yaabana dadka Soomaaliya ka falqooda.
Waa tahay Danjire, sidee kula muuqataa amaba ay kula tahay in dowladda Soomaaliya ay u wajihi lahayd arrintan iyada ah, halka beddelkeeda ay midiyaha dabcan dagaal aanay u jihaysan oosan midiyaha gasha kala bixin? Ma jirta xal kale oo kuu muuqato oo ama tillaabo kale oo ay qaadi kartay?
DP World, Ethiopia iyo shirkaddii Imaaraadka iyo maamulka Somaliland mataqaana ay heshiis galeen, baarlamaankay gashay arrintaas, baarlamaankay martay.
Waagaag, weli Goobjoog ayaad nagala socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Isla arrimaha Somaliland oo xiisadan hadda ay ka taagan tahay ayaa maanta waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ee Somaliland ku qabtay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, isagoo uu sheegay in wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaalka uusan furmi karin, waxaana uu daliil uga dhigtay in aan kalsooni buuxda lagu qabin madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa kan Faysal Cali Waraabe oo arrintaasi ka hadlaya.
Sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta idinku yeedhay laba qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Mid waxa weeye waa safarka madaxweynaha iyo reakshinka ka keenay magaalada saaye ciyaalkan madaxtooyada fadhiistay Xamar. Mid waxa weeye shacabka reer Somaliland oon iyagana aan fariin u diriyo. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ay wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaanan u aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda siaynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii union ka baxay, ina ictiraafdaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladii may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan.
Qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland geli noogu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiirid waxaa siiyey waxaa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inuu dadka mideeyaa, daldalaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa, doorasho waa inuu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imankaa inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration, dhalinyarteennii calankii faqashta ay hawadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Ninka waa single minded, masax keliya iyo qofku ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Bal halkan eegna ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreyn lahaa. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax ka aqdhicinaynin, dhulkaaga dagaal haka gelin. Yaanu noqon Sanaagta bari dhul lagu regdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaa oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka dagaalka caya koonfurteeda ciid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda lanagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waaye ya afartiyada ciyaalkii.
Wali waxaad la socotaan warka Goobjoog oo idinkaga imaanaya Goobjoog stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka kale haddii aynu aadno, daawadayaal, tartan xagga diyaaradaha ah ayaa ka furmay sida ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in tartankan ujeedkiisu uu yahay sidii bandhigyo wanaagsan ay ula imaan lahaayeen oo xagga tayada ku dhisan diyuuradaha iyo dadka ka shaqeeya.
4-tii bishan ayay ahayd markii shirkii usbuucan ee golaha wasiirada lagu cusbooneysiiyey heshiiska ay Favori ay ku maamul lahayd garoonka Aadan Cadde. Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa sheegay in wax badan ay iska bedeleen isku socodka diyaaradaha iyo weliba qiimaha tikidhka. Uu sheegay inay ka hoos mareen qiimihii kolkii hore u ahaa, lana sii rajeynayo in halkaasi ay kasii hoos maraan, isagoo sidoo kale sheegay in garoonku uu tartan xoog leh kula jiro garoonada kale ee dhiggiisa ah.
Waa shirkado waaweyn, Qatar iyo Ethiopia iyo la yidhaha Turkiga. Marka dad intay heshiiyaan dejisanayo qiimo sare oo hoos looga dhaceynin runtii ma aha. Innagana waan regulate garaynaa oo ma samayn karaan sidaas. Midda kale, competitionkay ku imaanaysaa. The more ay diyaarad soo gasho meesha, qiimaha hoos buu u dhacayaa. Hadda Turkish Airlines intii hore ku iibin jirtay ma aha. Ethiopian Airlines naftooda markay soo galeen intay ku iibin jireen ma aha. Tigidhada oo dhan seasonka aan ku jirno waa laga yaabaa xilligan waa xilligii summerka oo dadka aada u socdeen, laakiin tigidhada qiimahooda hoosna way u dhaceen, wayna usii dhici doonaan maada mar hadday sii bataan diyaaradaha.
Wasiirka oo sharaxaya sababo la xiriira heshiiskan culus ayaa ku sheegay in garoonku uu horumaro ka sameeyey dhinaca ammaanka, ayna sidoo kale baaqatay cabashooyinkii dadweynaha ee la xiriiray garoonka tan iyo markii shirkadan ka howl bilowday Aadan Cadde. Wasiirka ayaa intaa ku daray in ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan adeeg la mid ah basharka kale ee caalamka ku nool in heshiis dib cusboonaysiin ah ay la galaan shirkadan.
Garoonka Aadan Cabdulle shirkadda Qatar Airways Oo ah shirkadaha aan runtii aaminsanahay in si aad professional ah loo maamulo. Intay yimaadeen ayay not only inay ku qanceen amniga garoonka Aadan Cabdulle, waxay yidhaahdeen marka shuruucda la eego ICAO u degan in dadka rakaabka ah loo fududeeyo howlaha, marka la eego securitygiina aad buu u badan yahay, aad buu u badan yahay. Marka securityga soo yareeya si dadka inaan u dhibtoona.
Iyagaa codsaday.
Iyagaa leh talooyinka ay soo jeediyeen ayay ka mid. That waxay ku tusaysaa securitygiina laga rabay mid ka badan inuu meeshaas jiro. Kenya markay bilaabaysay sidoo kale ayay ahayd, waxay yidhahdeen securitygiina waxoogaa wuu tiro badan yahay ee soo yara gaabiya. Annagana waxaan leenahay waxaan rabnaa in soo gaabinta waxaa noogu muhiimsan in meeshaas secure ahaato. Marka dadka imaanayay oo iyaga insurancekooda ku imaanayay ayaa waxay noo qirayaan in amniga garoonka uu aada u sareeyo.
Bishii Sebtembar ee 2013-ka ayay ahayd dowladdii hogaaminayay Madaxweyne Xasan ay dalka keentay shirkadda Favori oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Xilligaana waxaa jiray tuun xoogan oo laga qabay in shirkad ajnabi ah ay maamusho garoonka Aadan Cadde oo ah mid ka mid ah kan ugu weyn oo ay Soomaalidu leedahay. Najiib Cabdullahi Xalane, Goobjoog.
Ayaa maanta hortagay Golaha Shacabka, isagoo halka u aqriyay sharciga shaqaalaha rayidka. Mudane Sadiiq Warfa ayaa xildhibaanada ugu dambeyn ka dalbaday in ay sharcigan si deg deg ah u ansixiyaan si loo dhaqangeliyo.
Raxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aada iyo aad ay u mahadsan tahay. Intaan maanta aan sharciga waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan ka raaligeliyo muddada yar oo saaka anigu 9-kii waa yimid, laakiin waxaan lahaa barnaamij kale oo dalka markii ugu horreysay muddo 30 sano ah ayaa waxaanu qabanaynaa sahanka suuqa shaqada. Marka barnaamijkaas oo la soo xiraya ayaan ka yimid. Marka waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan arrintaas aan idinka raaligeliyo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada qaranka iyo howlwadeennada baarlamaanka, dhammaantiin marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyniya maanta oo inaan idin hor keeno in sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11 ee adeega shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Dib u habeynta sharciga maanta hortiina yaalla wuxuu soo maray marxado kala duwan, waxa uuna soo jiitamayay muddo dheer. Wuxuu bilowday xukuumaddii midaan ka horreysay oo uu aragtay inuu leeyahay ahmiyad gaara. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso guddoomiye Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey iyo wasiir Cismaan Libaax Ibraahim oo runtii kaalin xoog leh iyaga oo bilaabay dib u habeynta sharcigan. Annaga sharaf ayay noo tahay hawshii ay soo curiyeen inaan ka hormarlino oo maanta aan hor keenno iyadoo dhammaystiran Golaha Shacabka. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iga horreeyey oo haddana wasiirka dastuurka, xildhibaan Saalax Jaamac. Mudane guddoomiye, mudanayaal, tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyr ii magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan xoogga saaray sidii isbeddel loogu sameyn lahaa arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada, iyo gaar ahaan dib u habeynta shuruucda iyo soo saaridda siyaasad qaran oo haga waxqabadka wasaaradda. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sharciga adeega rayidka ah wuxuu lafdhabar u yahay dadaalada aan ugu jirno in la helo shaqaale Soomaaliyeed oo loo qoro hab furan, leh xirfad shaqo, xuquuq, islamarkaana fulin kara howlaha adeega qaranka hor yaalla. Sharciga adeega rayidka ah waxaa kan lagu maamulayo shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, wuxuuna sharcigan muhiimad gaara u leeyahay habsami socodka howlaha qaranka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyna in xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka aan ka soo horjeediyo hinti sharciyeedka wax ka beddelka sharciga lamber 11 bishii May 12-keedii 2006-dii, kaas oo ahmiyad weyn u leh habsami socodka howlaha kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waxay xil weyn iska saartay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa sharciga shaqaalaha rayidka ee lamber 11 2016-kii, si loo helo sharci si wanaagsan u kala saafa arrimaha shaqaalaha dowladda, gaar ahaan heer federaal. Mudane guddoomiye, Mudanayaal, taariikhda shuruucda shaqaalaha dalka. Shuruucda shaqaalaha waxay leedahay taariikh dheer, taasoo lamaantahay in la iloobin. Waxaan jeclahay inaan anigu aan ku dheeraanayn wax yar ku xuso taariikhdaas si aad ula socotaan. Saameynta shuruucda maamulka shaqaalaha waxaa laga bilaabay Soomaaliya waqtigii ay dalka ka talinaysay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriisku. Sharciga uu horreeyey ee lagu maamulo shaqaale Soomaaliyeed waxaa sameeyey maamulkii daakhiliga ah ee gobolladii koonfureed ee dalka Soomaaliya 1956-dii. Sharci lambar 7 bishii Maars 15-keedii 1962-dii ayaa la soo saaray, kaasoo lagu mideeyey maamulka shaqaalaha ee labadii gobol ee British Somaliland iyo Italian Somaliland. Labadan dhaqan ee maamul ee la rabay in la mideeyo waxay ahayd kuwo aad u kala duwan. Waxaa kala duwanaan qaababkooda maamulka, mushaaroodkooda, luuqadaha iyo ku shaqayntooda. Dadaal dheer kadib waxaa dib u habeen lagu sameeyey sharciyadii shaqaalaha ee laga dhaxlay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga 1962-dii, kaasoo lagu mideeyey maamulkii shaqaalaha ee dowladda cusub ee Soomaaliya. Waqtigii kacaanka waxaa sharciga dib u habeyn loogu sameeyey laba jeer. Sharci lambar 29 ee koodii bishii Janaayo afarteedii, bishii 1-dii, bishii Abriil 1-deedii 1970-kii ayaa la soo saaray markii maamulka.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Sadiiq Warfaa, oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isaga ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii Goobjoog ood kala socoteen stuudiyaha magaalada Muqdisho. Maxamuud Ali Xaaji ee la socodsiinay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.